Inta badan waxaa la isweydiiyaa marar badan soo noqota danaha ay Israa'iil ka leedahay Somaliland, maxay ka rabtaa? Ama sida kaleba haddii loo dhigo, Somaliland maxay Israa'iil ka faa'iideysaa? Actually, su-aasha aad u soo noqnoqotaa waa taa dambe ah: Somaliland Israa'iil maxaa faa'iido ugu jira ka faa'iideysa? Marka si loo fahmo taas, waxaan is idhi waxaa u baahan horta in la fahmo Israa'iiliyiintu meeshan muraadka ay ka leeyihiin. Waxaan isleeyahay saddex arrimood bay ka leeyihiin, oo mid ay tahay geostrategic value-ga meeshu, qiimaha juqraafiya ay leedahay, arrin dhaqaale oo aan aad loo hoosta looga xariiqin, iyo mid periphery doctrine wax la yidhaahdo oo nin David Ben Gurion loo nisbeeyo inuu develop gareeyo ama horumariyo. Saddexdaa shay baa horta meesha ka soo gala. Marka midda koowaad haddaynu eegno the geostrategic value-ga Somaliland, waa garan karnaa 850 kilomitir oo eegaya baddii Gacanka Cadmeed, oo dana gaara ay ka leeyihiin, oo danaha gaarkiina ay ku xidhan yihiin istratijiyada security-ga ama istratijiyada xagga amniga ee dalka Israa'iil. Taas laba shayba ayaa muhiim u ah. Midda koowaad waxa weeye in ay u arkaan jiritaankoodu inuu ku xidhan yahay inaanay helin Iran nuclear power, aanay noqon oonay helin hubka nuclearka. Iyo talabaad oo ah organizationada ku xidhan oo ay proxyga u arkaan iyana inaanay xoogeysan si aanay khatar ugu noqon. Marka labadaas shayba mid ka mida Berberi ay u tahay jawaab toos ah oo Xuutiyiintan oo Yaman soo saaran bay u tahay. Marka maxay ka leeyihin meesha? Waxay ka leeyihiin inay early warning system ka samaystaan oo ay halkaa ka monitor garayn karaan Xuutiyiinta iyo wixii xaggaa ka imaanaya. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad waxa weeye waxay aada u isticmaalaan oo intelligencekooda aada u isticmaalaa all weather satellites wax la yidhaahdo, oo ay ku monitor gareeyaan waxa meelaha ka dhacaya agagaarkooda. Satellitaduna inta badan waxay u baahan yihiin meesha ugu habboon dunida in laga launch gareeyo. Sida aynu wada ognahayna, Berberi waa meelaha ka mida ugu muhiimsan in laga, waayo equatorial boost bay siinaysaayo, latitudekeeda baa aada u hooseeya. Marka waxay save garaynaysaa, yani rocketkii la diraya in fuel badan ay u save garaysaa ayaa suuragala. Marka midda labaad, NASA grade runway oo ah gradeka NASA isticmaasho ee ilaa Maraykanka baa ku yaala. Waxaa kaloo ku yaala dekad weyn oo alaabooyinka culculus ee gantaalaha iyo waxaas u baahan yihiin la keeni karo. Marka saddexdii shay baa isku meel ku kulmay. Marka geostrategic value-ga investment badanna aanu ka gelaynin oo dee meeshan waa meel hore usii dhisnayd baa ayaa ku yaala. Marka sidaa daraaddeed bay muhiim ugu tahay oo Berbera. Marka geostrategic value-ga way u leedahay, waa kow. Wadamo kale oo la hibo way jiraan, laakiin intan oo dhan baanay kulansan, oo Eritrea ka mid ah. Waxaa kaloo Eritrea aanay kulansan rabitaanka Somaliland ay ama qiimaha ay ku helayaan, oo Somaliland dee waddan la aqoonsan yahi maaha. Marka leverage ka ay Eritrea leedahay oo kale ma laha. Waxaa kaloo Somaliland ay dheer tahay Eritrea, Somaliland waxay u furan tahay dhulweynihii Ethiopia oo dan badan ay ka leedahay, yani qodobka economic ay ku jirta aanu iman doonaa. Qodobka labaad, Israel economic gateway bay rabtaa inay ka dhigato Somaliland, siiba Berbera. Sababtuna waxa weeye investment badani hore Israel meesha ugama oolin Africa, laakiin waddan ay la tartamayso oo Turkiga ah baa wuxuu la leeyahay Africa ganacsi aad u kordhinaya awooddiisa dhaqaalo, $47 bilyan gaadhaya ayaa dhex mara isagii Africa. $10 bilyan oo baa kaga jira maxaa la yidhahdaa, wadamo ka mida qaaradda Turkida. Marka waxay u baahdeen capital kuma yara iyaga inay la tartamaan. Sidaynu wada ognahayna, Berbera waxay jawaab u tahay arrintaas. Waxaa la sheegaa maalan muhiimadda ay leedahay Strait of Hormuz oo kale, 20 keliya baa saliidda dunida meesha mara. Saliidda dunidana waxaaba laga yaabaa 30-ka sannadood socda, 20-ka sannadood soo socda in lagaba guuro oo adduunku wax kale u guuro. Midka aan laga guurayn waa Baabilmandab, because Baabilmandab alaabta martaa waxa weeye waa global commercekii 30% Alaabooyinka adduunku ay isweydaarsadaan ee aan shidaalkaba ahayn baa mara meesha. Marka valuegeedu xataa wuu dhaafsiisan yahay, waa post oil way, wuu ka dambeeyaa, ka dambeyn doonaa saliiddu marka ay maaragtay baahideeda ay yaraato. Waxa kalena wada ognahay Israa'iiliyiinta 18% GDP-goodu waa high tech. 50% waxay dunida u dhoofiyaanna waa high tech related, waa wax ku high technology ah. Industrygooda financeka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay midka ugu mid ka mida wadamadan galbeedka iyo kuwa ku dhadhowa, mid ka mida kuwa ugu horumarsan. Masalan reservekoodo kale waxaa la yidhahdaa waa 229 bilyan baa 2015-kii lagu qiyaasay. Waxyaalahan la yidhahda capital ventureka ee ah in yacni wax cusuboo markaa la hindisayo la maalgeliyo, waa wadanka shanaad ee adduunka waxyaalahan start upka la yidhaahdo ugu maalgelinta badan, waa meesha shanaad. Marka waxyaalahoodaas waxay u baahdeen high techkaasi wuxuu u baahdo oo inta badan agricultureka oo irrigationku ku jiro oo suuq buu u baahday. Suuqaasi marka halka Turkidu ay focuska saarayaan inay mara ay alaab ku sameeyaan wadankooda oo dabadeed ay u soo dhoofiyaan wadamadan Afrikaanka iyo wadamo kaleba, iyagu focuska waxay saarayaan inay maalgeliyaan warshado yaryar iyo qaar waaweynba oo dalalka ku yaala oo faa'iidadana ay qabsadaan. Marka approachka iyagii Turkida ay qaateen way kala duwan yihiin, lacagtiina way u hayaan. Waxay u baahan yihiin marka gateway goordho alaabtaasi markay soo baxdo meeshii laga dhoofin lahaa inay gacan weyn ku leeyihiin. Marka la eego arrimahaasoo dhan, marka laisla eego economic gateway muhiima ayay Berberi u noqonaysaa. Berberi hadda waxay handle garaysaa 500,000 TEUs, 2 milyanna waxaa la rabaa in la gaarsiiyo sanadaha soo socda. Capacitygeedu hadda wuxuu la mid yahay kan Muqdisho, inkastoo qalabka yaalla uu kaba casriyeysan yahay. Marka advantageskaas oo dhan oo aan iyaga lacagiba kaga bixinee maaragtay bay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo mustaqbalka ay u diyaariyaan inay meeshu noqoto hub ganacsi oo wax kale lacagtooda ay geliyaan oo aan dekada keliya ahayn, dee ay waxyaalihii kale wadamada kale ay rabaan inay maal gashadaan inay isku xidhaan oo meel exportkooda ama gateway wax laga dhoofiyo inay meesha ka dhigtaan. Arrinta saddexaad marka, arrinta saddexaad waa tii aynu sheegaynay ee ahayd periphery doctrineka. Israa'iiliyiintu waxay muddaba siyaasad u ahayd bari dhexda ahayd yara daciiftay, laakiin ay dib u soo celiyeen inay saaxiibtinimo ka raadiyaan wadamada aan Carabta ahayn. Muslimiinta dunidu waa ilaa 2 bilyan oo qof wey. Carabtu waxay ka yihiin 450 milyan meelahaas. Marka 1.5 bilyankii kale ee muslimiinta ahaa bay rabaan si uun inay ula saaxiibaan. Marka waa in la helaa tusaale muujinaya wadan conservative ah. Umalayn maayo wadan ka conservativesan Somaliland inuu jiro oo maaragtay xagga diinta ah, wadan conservative ah oo muslima oo geeska ku yaala oo aan Carab ahayn inay la saaxiibaan siday kuwii kalena ay ugu soo hirtaan. Waxaad ka garanaysaa yani arrinta dowladda Somalilandna way fahamsan tahay. Maanta waxaad arkaysay marwada madaxweynuhu waxay u labisnayd actually sida Carabta Falastiiniyiinta ama Carabta conservativeka, alaabtii madoobeyd ee shulqi sidii bay u labis. Yani sawir waxay bixinaysaa ah yani intaa ka badan conservative ama muxaafid intaa ka badanoo muslima lama sii ahaan karin. Calankiibaa tawxiidka ku yaalayo meeshii iyana la geeyey. Marka dal muslina oo sidaa conservative u ah oo xijaabkii yaraa ee madoobaaye laga yaabo qaar badan Israa'iiliyiinta ay kaba xanaaqayeen sidii u labisan in uu meeshii maaragtay saaxiibtinimo ka raadinayo, big news bay xaggooda ka. Marka waxay waafaqaysaa periphery doctrinekoodii oo ahayd muslimiin aan Carab ahayn hala raadiya. Carabtana intooda badan de waabay intan hadda Khaliijka waaba ogtihiin inay cilaaqaad fiican la wada leeyihin, intana is hayaan waa intan hadda Falastiiniyiinta ah ee dhulka la degan iyo Carabta Shiicada ah. Marka saddexdaa arrimood waa saddexda Israa'iiliyiintu ay ka leeyihiin haddaan soo koobo.